Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa. Ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanan noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan anaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid? War naga tag. Oo maxaa dhacay? Mar dambena su'aal ima weydiin kartid. Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi?
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar musafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
War annagu horanu goone aqoonsigan doonayna.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe.
Aa federaal. Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyey allay leedahay.
Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin how, maxaad markii aad maqashiin how, maxaa tiiriya may erti midii miiday maahino.
Aniyaa kumaanaan qofood kurbey kaafeyday kaalamaan. Aniyaa kumaanaan qofood kurbey kaafeyday kaalamaan.
Haya, maanta hereg waayo mawna yidhi.
Ma gabraa ku soo diray mise Abiy Axmed?
War isdhexgalkii Geeska Afrika ee Abiy Axmed noo keenay kalamaan buu ka muuqdaa.
War dhar iyoonay kabad hooba iska tolomaayan walaay kasheentanga ka dhur sugaana.
Warya manta falagalle.
Ganse fallig alle.
Yaahu, ma ununkowna qasbi karaa?
War maanta dhegaystayaasha waa ka raaligelinaynaa. Waxaana Oromaya Amxaare u kala garan weyni ayaa noola wareegay.
Afkadhi afkadhi kalanqole kababarate satarakam hada gabarta anwaqiya satarakam wala khatar wa.
Gabar Soomaaliyeed habarteeday kaa tahay. Cambaroy, gabar iska dhaafa, macal habarteerna ma gayo.
Warwar ma haysiine, Galmudug ay ka shidan tahay.
Ayaamahanba qoryaha waa loo sii daldalaayay.
War qoryo badanna waa laga soo daldalay.
Maandhow qoryaaxay ku dubanayaan.
Ambiro anjere dhaafu waa la kuduba.
War daafin lagama yaqaana Galmuduge, buryuhuud bay ku hogaysanayaan malaha.
Buryahuud Allah hana cunsiin.
War annagu dambaskala bood baan dhahnaa.
Aryaadhaha adigu dheelaysin bursariir nimaan beesa qabin beled hadow joogo kama baahi beelee ishow balax ku siiyaah miyaan la dhihi jirin.
War bursaliid maahan Cabdulow, midkaan dambaskaa laga jaftaa.
War kurus ciddii rabta maanta Galmudugoo yaale. Warka naga dhegaysta. Galmudug waxaa isugu tegey madaxdii maamul goboleedyada.
Madaafiic ma loo rida maandhow?
Maxaa loogu ridaa? Nin madfac ridi jira maa madfac loo ridaa?
Warroo gududana loo dhigay.
War madaxda meeliku kulanti isin sheegasan reer aw gareen amas reer aw leengu.
War waxay doonaanba ha ahaadeene, waxaa la yidhi ninba kaalin buu ugu jiraa qaranka keenna. Shaadhkiisu miduu kaa hayoo lagu karaameeyo, ka madow miduu u egyahoo lagu karaahaysto, nin walbiyo wixii uu kasbaday waa la kulansin.
Sax way runtaw, lankitiin abuurda timir muguridaw.
Aryaa kor waayeel waa wada indhaa la yidhi.
War aniga waxaan la yaabay markii calamada maamul goboleedyada magaalada Dhuusmareeb lagu taxay shirkii Qaramada Midoobay inuu ka socda u muddaa.
Warya, calanka iyo shirka kor waa ka ilaalinaysaa.
Wareedhaa waa nala waalateene. Shirka la isugu tegey Dhuusamareeb wakhti kama dambaysuu ku soo beegmay. In jahal laysku raacana waa laga rajaynayaa. Laakiin waxaan la yaabana madaxda Jubbaland iyo Puntland ciidanka ay halkaa isugu keeneen cidday kula dirirayaan.
Warniya walma oshidi taasiyada ani kooshaka biye. Eeran lanki ama ololoysaka shakiisnyaleeri.
Madeeyow eeraannaxay ahayd fartayamaha bugtaa is ogma dhahdido.
Ninba Daantii ceelkeenaa la yidhi.
War waxaan la yaabay nimanka ciidanka ay codsadeen in laga qaado, waa laga fogey, waa la yeelay codsigoodii. Ciidanka tirada badan oy keeneen xaggee u wadeen?
War khayr wax kuma yeelee, shar u tooghay baa la yidhi.
War ciidanku waa dhoolato siyaasadeed.
Aryaadhaha Dhuusamareebta ciidanka xoogga dalkaa jooga, kii AMISOM aa jooga, kuwii nabad sugiddaa jooga, kuwii maamulka Galmudugaa jooga. Ammaandarrana kama jirtee, madaxdu waxay u aamini waayeen madaxweynihii casuuma xaytaa caloolxumadaanu.
War Dhuusamareeb dhagax dheemanaa laga helaa lasow lama dhihin? Xaad ciidanka ula yaabaysiin?
War ciidamadaas qaarkood difaacay isugu jiri jireen, marka in goob laysugu keeno isdhexgalka nabadday ka mid tahay.
Warwar mahaysina, reer Galmudug waa heeseen, waxayna dhaheen la gaar wakhtigii Galmudug waageedii baabariye wax arag bal arag laysma caasiyee wejiga cusub ee Galmudug.
Maandhow, waa deelqaaf heeska Galmudug.
War hankoonkii miyaa sameeyey heeskaas?
Aryaa waaba heeseene amay ku dareen how dadkaan horey isu diileen dibaanaa loo daawey raabaa, dadku horey isu diileen dibaanaa loo daawey raabaa. Haye.
Cabdillow, shiribkaaga waxaan ku soo xasuustay ereyadii Xuseen Aw Faarax oo ay ka mid ahaayeen ruux dhaawac geystooo dhayayaa ma liitee. Markaa Soomaalidu inay booqaheeda dhayato waa lagama maarmaan.
Waran kali kaliga heesa waa taqaanaa, maamaleysa heesa wadani waa taqaanaa, waa heesa dhaqiso amadi ay amadi ay qabiil kharini amadi waa laba wala misqaadi kharino qarawaaskuyi waa korita biya khaso haddii waa la kala kharini akhay ayaga waa isqarxinaya maama kashiwarya.
Nabay heesti kooxdii Jenaraal Daa'uud ee Hargeysa qaadi jirta berigow hooga mugi amxaar la neefsaday.
War naga tag, Qatar iyo Imaaraadba waa qaadaana.
Turki xaad uga reebe?
Kenya nafteeru meel dheer kaa jirin.
War anigu waxaan ka jawaabayaa markaan Donald Trump oo qaadaya arko.
War abwaa Mustafa Sheekh Cilmi wuxuu yidhi waryaan meel laga lahayn, waryaan noo madax bannaan.
War waxaa la yidhi adduunyada ilhaanaa jirtiya kale irdhaysiine, awood sheegad baa lagu rogiyo amar ku taaglayne, kii eedda galay baa ammaan kaaga oon badan.
Aryaa ilhaantaasaan ku keenaahe, iyada iyo Donald Trump xay kala muteen?
War nimanyahow, Ilhaan Cumar oo af Soomaaliga ku adag yahay ayaa Trump u jawaabtay. Waxay tidhi marka ani asagu ismaagno Soomaali dhan waa ayna duqaymaha oo Maraykanka oo Soomaaliga geystana habeenkii waa dhacaan, kuwa oo argagixisada sameeyana malala hubo, dad oo masaakiine iyo familiyeer huruudaayo waa ku dhacaan. Marka dadkaaseyti magtoodii toodii Trump waa laga rabaa.
Aryaadhaha xaad isu wareerihaysiin? How Ilhaan iyo oday Taram isma raabaan ayaa maahan, Ilhaan iyo oday Taram isma raabaan ayaa maahan. Haye.
Warnimayoonna waxaan dhihi lahaa inta uu ku jira kaadirka ee uu kursiga joogo asagoo karaamale weliba lagu kalsoonaaday, hadduu kaydinuu urursadiyo doono kororsiimo oo koor masaakiin ku dhaco kaalmo uga baahan iyo kii wanaagguu kasbaday koobka lagu siiyey, nin walbaba kitaab baa u yaal loogu qoray kiis.
Gabboosow taraa musuq maasig beesama kuweydiyaw muddo kororsanata kahorma dalbana, laakiin arantitiida meela ku tumantaa hibil hibil ma erto mayninka duugdoona.
Allahu akbar, suusmeelow yaalow ka beeg maaha la yidhi.
Warwar ma haysiina ra'iisul wasaare Kheyr iyo ninkii af Soomaaliga jajabsan jira ee Midowda Yurub Nicholas Berlanga Istaadiyo Muqdisho ayaa waxay ku sameeyeen orod, laakiin intii orodka iyo cayaarta ay ku jireen dadweynuhu waa cadibnaayeen, jidadkuna waa ka xirraayeen. Marka waxaa yaabe madaxdii oo cayaaraysa in ummaddii cadiban tahay.
Aryaxaad ula yaabaysin bulac dabagooyo wow dil ilmana wow dheelaa la yidhi.
War maxaad ula yaabaysaan markii madaxweyne Farmaajo stadiumka tagayo xarigga ka soo jarayey 3 maalmoodaa jidadku xirraayeen. Marka jidad xirka jagaa lagu helaa.
War see lagu garanayaa inay madax yihiin haddaan jidadka loo xidhin?
Maandheeyow, ma saasaa arrintu?
Warnimiyow maylaaray meeligeelka durduraw erina shanshangaanka dhimide.
War intii ra'iisul wasaare uu ciyaarayey jidadkuna ay xirnaayeen, ciidankiisana Cabdullaahi waddada soo maray, kadibna ciidankii waddada xiray isku dhexeen, kadibna rasaasaa la isku fardhiyey, kadibna 8 qof oo shacabaa ku
Hal saacna waa ku dhintay. War cayaar ma ahayn orodka ra'iisul wasaaruhu, tartanuu ahaa.
Yaa tartan ma ahayna, orod siyaasadeedow ahaay.
War orod siyaasadeed ma ahayne, stresska layskaga saaraa.
Warnimayaho, waxaa la yidhi siyaasaddu siday u shaqaysaa la soo ogaaday. Nin baa wiilkiisii wuxuu yidhi, gabaraan kuu dooqayaan kuu guurinayaa. Wiilkiyaa wuxuu yidhi, aabba, aniga gabaraan doortaan rabaahe, mid la ii dooray ma rabo. Aabbihiyaa wuxuu yidhi, maandhow, gabadha aan kuu dooray maalqabeenkii Bill Gates-aa dhalay. Wiilkii wuxuu yidhi, aabba, adaa iga dooq fiican, waa ka aqbalay, ila soo degdeg. Kadib aabbihii wuxuu wacay maalqabeenkii Bill Gates, wuxuuna ku yidhi, gabadhaadaan rabaa inaad i siido wiilkayga u guuriyo. Bill Gates wuxuu yidhi, ma dhici karto. Kadib aabbihii wuxuu yidhi, wiilkayga faqri ha u malaynayna, ogow waa maamulaha bangiga adduunka. Bill Gates-na wuxuu yidhi, adaa iga toosan, waana kaa aqbalay. Kadib baa aabbihii wuxuu wacay madaxweynaha bangiga adduunka, wuxuuna yidhi, waxaan rabaa inaad wiilkayga ka dhigta maamulaha bangiga adduunka. Ma dhici karto uu yidhi. Markaasa aabbihii wuxuu yidhi, ogow wiilkaygu wuxuu qabaa gabadha maalqabeynka Bill Gates. Kadibna madaxweynihii bangiga adduunka wuu ogolaaday. Kadibna wuxuu yidhi, waan ka aqbalay waana ka dhigayaa, magaciisa ii sheeg. Marka siyaasadda waxaa la ogaaday sidaan inay tahay.
Maandhow, oday xariifow ahay midkaas.
War waxaan maqli jiray sir magaalo habeenkii baa la dheelmaaye, ilaan siyaasadduna been kama maaranto.
Horta anuu siyaasiyiin aan aqaanno wax waxaas ku shaqeeya waa u eg yihiin.
War siyaasadda meelisinku weydiiyaasanba ma jirta. War yaa Maxmed kaali, wax ii soo gad, soo gadi maayo, dhinacaan kuu soo gadaa, ogow, dig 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 leyu tan leyu.
Aryaadhaha, siyaasadu waa bidaar, bidaaruna sbiiqay kugu gashaa, horaa loo yidhi.
War horaa loo yidhi bidaar saliidka ama rabtee naga tag.
War weligeed Soomaalidu siyaasadda way taqaanin. Gubadkaan gubi doono, gorayga daaqi doona, markaan soo dilo subagiisaan ku siinayaa.
Waa ku laqanyo iga dhaafka tiyaane.
War siyaasadda iga dhaaf kuma jirto.
Aryaadhaha, ma waan hore loo dhihin xildoonka iyo naagadoonka waxaa ka dhexeeya beenta?
War waxaa hore loo yidhi rag meeg ah baa lagu soo xerogelshaa, midabkaadana waa lagu dhaqaa.
War mahmaayada asalkeedu wuxuu ahaa dumar beenaa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa.
Aryaa, oodu qaadis iyo jiidisba isla gurigeyne, waa beenti raggoo been dumar loo helay.
Waryada, adiga xuquuqda waa ku tuminaysiine.
Warnimiya, waxaa la yidhi nimaa la weydiiyey, maanta maxaa la kurbaysan tahay? Wuxuu yidhi, teleefonka xaafadda ugu soo tagay. Markaasaa la yidhi, xaafadda waa ku noqonaya, maxaa ku haya? Markaasuu yidhi, warwar ma haysiine, shaaftooyin badanaa ka buuxo teleefonkay, waana furinyaha, password iguma xirneen. Marka xaaskay intay akhrido ilmaha soo doona inay yidhahdaan ka baqaya. Warwar ma haysiine, social mediahu dhibaatuu keenay. Nimaa minyaro qarsaday. Intii meherku socday dadkii goobjoogga ahaa qof ka mid ah ayaa Facebook live galay. Xaaskii si kaloo Facebook iska dhex wareegaysa ayaa livekii aragtay. Hadda waaba ninkeedii oo naag kale lagu meherinayo. Hadda meeshaas waagiyaa ku bariyo commentii xataa ka dhiibatay oo waa kula socdaa bay tiri.
Warwar ma haysiine, nin baa qori la sasay oo xaafad dhan dhammeeyaa la yidhi.
Ma gobolka Ohaayo ee Maraykanka?
War ma ahane, waa xaafadan tabeellaha Sheekh Ibraahim la yidhaha, xaafad ka mid oo la yidhaha iga dabagee. Hadda dadkii uu rasaas ka dabageey.
Khatar khatar khaas waa naaqu binaaya.
War oromadan maad ka dabageydiin?
War waxa dhacay masiibay ahaayeene, lix qof aa qoyskaasi ka baxay, laba qof kalena waa dhaawac.
War ninka dadka laayay waxaa la yidhi qoyskuu xidid la ahaa, xaaskiisu hadda ka hor uu feeraha ka tumay, ayadoo xaamilo ah ayaa cunug meyd dhashaa la yidhi. Kadibna dadka wuxuu ku laayey, sidee xaaskay meyd u dhali kartaa, idinkaa cunugeeya xeejiye?
Markaasi ma isagaa fayow?
Aryaadhaha, kaas xaad kala yaabaysiin, malakamowd sacbooleeyahow qoray u qaatay.
Warwar ma haysiine, saldhigga booliiska Cabudwaaq waxaa lagu hayaabaa layidhi wiil 6 sano jira, waxaana Gaalkacyo ka soo xaddaa layidhi naagtii ninka iska dhigi jirtay. Booliskuna inay badbaadiyaan wiilkaas ayay saldhigga ugu hayaanaa layidhi.
War gabadhaas markii la weydiiyey adoo dumar ahaa inaad nin iska dhigta ma jirtaa, waxay tidhi arrintaas way jidhaa.
Adeer, adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale aanu qaabili lahaaye.
War najiskii ma laga toobay?
Waana dhakhtarkii cudurrada guud oo caalamka kale ka jirine.
War waxaasi qaban maayaan, asaasigaa la yidhaha xanuunka u qabo.
10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo,
Humbeelkii idan ma looga
Waryaa uunsi nina xilkiisa ku
iskaan
Masixuna u gubtay.
Iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Alla ilaahay, ha ha ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xayuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey ma?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta loo yimid?
Iyagaa keenayo, waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xili maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Ma jidha iyo waa jidha waa isku qaban jidheen.
Hadday taagan tahay.
Waryaada madidi khurib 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 haddii lawa wada joojiya, haddii kale xariiqa waaye.
Aryaa tanoo kale arkay.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.